Anagu geerish kalaan leenahay oo referral geerish buu leeyahay, laakiin geerishkan ka soo baxay iyaan ciladayda yara fudud ula imaadaa, taasi oo biriigyada ii qaban waayey. Markaa saliidda iga dhamaatay, saliid breega, saas darteed baan u imid geerishka. Inta yaryare fudud anaa gacanta ku qabsada. Hablahaad guriga ka soo saaraysaa, habluhu inay kugu daydaan ma laga yaabaa? Yaa dhali doono ubad ayaa guryaha shaqayn doona, way dhahdaan. Tagala xigta ciyaar suuqnimada maad dumarka kala joogtay, dumarka Soomaaliyeed guryaha lagu yaqaanay iyo fadhinta, waxsaas ii weydeen moogtay.
Barashada xirfadda darawalnimadu waa shay muhiim u ah bulshada marka laga hadlayo ku dhex noolaanshaha noloshan casriga ah. Inta badan xirfadda darawalnimadu waa mid ka mid ah xirfadaha dadka Soomaalida, gaar ahaana raggu ay aad uga shaqeeyaan. Waa arrin ku yar Soomaalida inay gabadhi noqoto darawal amaba ay ku shaqayso xirfadda darawalnimada. Tanina waa sheekada Asma Cabdi oo ah gabadh ku shaqaysa xirfadda darawalnimada oo ku nool magaalada Jigjiga. Marka laga yimaado xirfadda darawalnimada, hore waxay uga shaqayn jirtay Asmi Geerash ku yaala isla magaalada Jigjiga. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in gabadhani ay tahay makaanig, islamarkaana ay gaadhigan oo ah gaadhiga ay ku shaqayso iyadu hagaajisato marka ay cilladi ku timaado. Sheekadiina dhex martayna sidan ayay ahayd.
Magacaygu waa Asmaa Cabdi Cali. Waxaan ka bartay automotive engine service 2008 Ethiopian calendarka ayaan galay ahayd. Kadib maalintii dowladda hore dhacaysay ayaan anu qalin jibinayay. Kadib markaan shaqo ku waayey, waxaan ku shaqo galay ahayd geerish ahaan muddo 2 sano iyo waxa geerish baan ku shaqeeyey. Markaa automotivekii baan practical ahaan ku shaqeeyey. Marka kadib anoo sidii u shaqaynaya bay shaqo darawalnimo oo soo baxday baan apply gareeyey. Kadib referralkan imika shaqo galay. Referralkan imika muddo badan joogaa deeda, alxamdulilah, darawalnimo ku shaqeeyaa. Anagu geerish kalaan leenahay oo referral geerish buu leeyahay, laakiin geerishkan ka soo baxay iyaan ciladayda yara fudud ula imaadaa, taasi oo biriigyada ii qaban waayey. Markaa saliidda iga dhamaatay, saliid breega, saas darteed baan u imid ahayd geerishka.
Sidaad la socotaan, haddana gaadhigii ilaa maanta way waday. Mid hagaajisay ciladii maad ka saartay?
Ha, inta birigeeda imika cilada saas kaga baxday ka dhiganta. Maadaama dumar ahay, horta caqabad ima qabsatay saa dadka kula marhaan lahaa, laakiin Soomaalidaaba caqabadaba. Dumar baa tahay, maxaa iimaan kaa qaaday, baahidan ku soo saartay muddo aan la xallin karayn ba, waxaasay weydiiyaan moogtay. Inaad wax baratid focuska ma saarayaan, laakiin ayagu waxay leeyihin: ma baahi baa ku haysaa, maxaa kugu dhacay, ma waxaan la qaban karaynba, waxaasay odhanayaan. Inta badan ayaa fiican, ma odhan karo inta badan baa xun, oo waayo waxaan door bidaa aniga inta i wanaajisa ee ixtiraamta ayaan door bidaa inta i xumaysa. Marka inta i wanaajisa hal qof hadduu yahay, 1000 qof buu lamid yahay moogtay. Marka run ahaantii traffic iyo siiba farxad baan ku qabaa ayagoo ismail garaynayaan garab maraa. Hablahaad guriga ka soo saaraysaa, habluhu inay kugu daydaan ma laga yaabaa? Yaa dhali doono ubad ayaa guryaha shaqayn doona, way dhahdaan. Tagala xigta ciyaar suuqnimada maad dumarka kala joogtay, dumarka Soomaaliyeed guryaha lagu yaqaanay iyo fadhinta, waxsaas ii weydeen moogtay. Laakiin de aniga hadafkayga ka weyn. Markaan maadaama hadafkayga arkayo, anigu hadalkooga maba arkaya ka dhiganta. Waxaan kula talinaya ruux kastaba hadaf buu leeyahay. Makaani ma noqon kartaa ama darawal ee hadafkaaga waxaa lagu geli karaa iyadoo la joogteeyo. Wixii la joogteeyo ayaa midhihiisa la gaadhaa. Hadaf kasta oo guulaystana waxa weeyaan ruux kasta hadafkiisa oo himiladiisu gaadho weeyaan hadafkiisu. Ee ma aha inaad dakhtar noqotid iyo wasiir iyo madaxweyne maaha. Ruux kastaba hadaf ku leeyahay rumooba ayaa himiladiisa ah uu gaadhay guushiisa. Ani servicekan bixiya, shaqaalaha caadigan qaadaa. Haddii shaqaalaha caadigan ku qoranayan qaadayo xaflada oo geeniya tahay, iyo haddii tahay suuqa inaa la geeyo shaqaaluhu alaab soo qaataa, iyo inaan dhakhtarka alaab soo qaadoon keeno ay noqonaysaa. Marka waa yaani service maan bixiyaa bay ka dhiganta. Intay raggu bixiyaan oo kale maan bixiyaan. Dee shanta cisho baan shaqeeyaa, sabtidii iyo axadda maana shaqeyn. Bayladuna noqdaa insha Allah rajeynaya, inkastoon dherarkaygu dheeray, laakiin kursiga waa la jiitaa, waa sida gaadhiga oo kaleba. Laakiin mustaqbalkayga haddaan macalin noqon waayo, ciyaalkayga noqon doona insha Allah. Ha, inaan anigu riyadayda bilaabo weeyaan, inay hirgasho iyo inay hirgeli weydo Ilaahay xaggiisa weeyaan. Marka Ilaahay tala saarashadiisna way igu jirtaa, laakiin inuu ii rumowbo waan jecelahay insha Allah.
Barashada xirfaddu waa xeelad maskaxeed kuu saamaxaysa inaad kobciso noloshaada. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.